بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. وما محمد إلا رسول. نبي محمد صلى الله عليه وسلم لديه فكرة ورسالة. Isaga maaha waxaan raacnay, risaaladiisaan raacnay. وبعد ذلك isagaa markaan raacnay. ولهذا buu Ilaahay yidhi: laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Aniga waxaan leeyahay mawduuca waxaan ka fikiray saddex, waxaan ka soo saaray shahaadada, waxaan ka soo saaray saddex arrimood oo waaweyn. Laa ilaaha waxaan ka soo saaray alxuriya wa albaraa alasliya. Laa ilaaha, naxnu axraar, laa nacbudu ilahan fi dunya walaa fi ay shay, khalaas waxa loo dhano laa ilaha, okay, ila Allah. Waxaan ka soo saaray aliltizaam. Taxararna linaltazim, laa nadkhulu fi lfawda. Alxuriya maaha, lana ladayna iltizaam. Waxaan aaminay inuu jiro ilaah weyn oo adduunka iskale, oo weliba adduunka u soo dejiya nidaam cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa wixiisa baan raacnay. Waan aaminay, iltazamna. Horta waan gaalownay. Maxaan gaalownay? Kula shay. Maxaa ahayd aayadda Qur-aanka? Laa ikraha fi diini, qad tabayana arushdu min alghayb. Maxaa? Faman yakfur biddaaguut, laa ilaaha, wayu'min billah ila Allah, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Iltizaam u iltizaamay. Marka waxaan ka soo saaray laa ilaaha waa xurriyaddii, ila Allah waa iltizaamkii. Annaajixuuna yataxararuuna suma yaltazimuun, walfaashiluuna yaltazimuuna qabla an yataxararuu. Maxaa iltizaamta horta? Mada taltazim? Annaka diinteenu waxayna baraysaa awalan an nataxarar suma naltazim. Idan muxuu yahay mashruucan ku shaqaynana? Muxamedun rasuulullah. Waxaan ku shaqaynaynaa mashruucii uu noo keenay Nebi Maxamed sal slam, oo ah Ilaahay markuu Nebi Muuse, Nebi Ibraahim barayay nebigeenna: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, shaakiran ancamu, ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim. Markuu soo dhameeyey wuxuu yihi: suma attabic, yaad raacaysaa, waxaad raacaysaa millata Ibraahim. Ibraahim baad raaci, milladiisana waad raacaysaa, risaaladiisa raacaysaa. Marka alrisaala walrasuul, alqaa'id walrisaala, hoggaanku waa inuu risaalad sido. ولذلك أحبة الإسلام أنا أدعوكم إلى موضوع aad u fiirsataan, الدوران حول الذات. Maxaa maanta fashiliyey الصحوة الإسلامية في الصومال، في الصومال الجنوب، في سومالي لاند، في جيبوتي، في كل مكان؟ Fashalku wuxuu nooga imanaya waxa weeyaan لأننا نريد أن نقدس ذواتنا. Qof kasta wuxuu doonaya noqdo sheekha shuyuukh, caalim alculamaa, mufakir almufakiriin, فيلسوف الفلاسفة. Isaga inay hayso, maxaa dhahdaa, kamaraha oo keligii, an laa yaraaha, an laa yara alaakharuuna alaakharuun alaakhariin. Dadku inayna alaakhariin arag, an yara huwa huwa faqat. La, qofku waa inuu garto inuu yahay nuqdatun fi baxrin lujiyin yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab. Marka caalam kulluhu dulmadaan dhex fadhinaa. Waxaan shidaynaa nal, nal baa shidi, adu nal baa shidi, hebel nal buu shidi. Nalalkaa markaan wada shidno waan isku imaana, nuur baa abuurmaya, min adulumaati ila annuur. Marka ikhwata alislaam, kayfa nuxyi, seen u noolaanaa? Waxaan u baahannahay inaan samaysano barnaamij. Barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay laba arrimood bas faqad, waan ka baxaya. Albarnaamij alawal wuxuu u baahan yahay kayfa nuxyi jiilan qiyaadiyan. Seen u noolaynaa inaan jiil qiyaadiya? Kayfa nuxyi jiilan qiyaadiyan? Laabudda min aliraada. Ininku waa inaad rabtaan, kullukum qiyaadiyiin baa tihiin, waa inaad qiyaadiyiin noqotiin. Maxaa yeelay alqiyaada ta'tii min aliraada, aliraada alfaacila. Waman araada alaakhira, qofku rabo weyaan, rabitaan waa inuu jiro. Ana uriid an akuna qaa'idan. Salaax Addiin araada qabla an yakuun, Sayfudiin Qudus araada qabla an yakuun, maxaan ku idhahdaa, Almalik Cabdilcaziizkii Sacuudiga asaasay araada an yakuun, waxaan ku idhahdaa kuwii maaragtay Sheekh Bashiir fi Somaliland markuu dagaalami jiray araada an yakuun, Maxamed Cabdillah Xasan markuu la dagaalamay Ingiriiska maca akhtaa'ihi araada an yakuun. Marka aan ka sheekeynayno matalan Cumar Almukhtaar araada an yakuun. Markaan ka sheekeynayno matalan Cizidiin Alqasam araada an yakuun, Axmed maaragtay Alqaciid araada an yakuun. Marka aan ka hadlayno matalan fi taariikh alislaami Mucaawiya araada an yakuun, Mucaawiya maca dee mashaakilkiisa, yani saxaabi weyn bu ahaa.
Camr ibn Caas araada an yakuun, Khaalid Waliid araada an yakuun. Qofku waa inuu rabo. Kun muriidan, kun mubaadiran, kun mutaxarikan, laa tataraddad. Ha aqbalin haddii laga dhahdo qaa'id ma tihid. Laa, hadihi aliraada alula, aliraada, suma altakhasus walxirfa, inaad ku takhasustid ood baratid kayfa taquud. Markaa sidaad ugu takhasusaysaa? Matalan mashaariic qiyaadiya samee oo isla sameeya shabaabka iyo dhalinyarada, isla sameeya mashaariic qiyaadiya, suma nafidu hadi mashaariic, isla nafida. Ha ka sugina dadka qaarkood inay dhahdaan mashruucan waan kuu dhiibnay. Laguma dhiibaya mashruuc. Adu mashruuca qaado, mubaadirada qaado. Man araada alaakhira wa sacaa lahaa sacyaha, yani waa inaad adu xambaartid weeyaan. Alxirfa, Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Vision iyo karti, atakhasus. Haddaad takhasus qiyaadiya yeelan weydid, lan yakuuna laka dowrun fi lqiyaada, dowr qiyaadiya ma yeelanaysid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad saas samaysid. Axibat alislaam, walaalayaal, kayfa nuxyi? Nuxyi bihadihi almubaadaratayn, biliraada wa bilxaraka alqaasida. Aniga waxyaalada aan aaminsanahay waxaa ka mid ah wasaa'il tusaacid fi sinaacati alqiyaada, ثلاثة وسائل. الوسيلة الأولى waxa weeyaan التربية القيادية. Kitaab muhima jira, waxaa qoray Rashid Maxamed Axmed Arashid raxmatullahi caleyh. Hada الرجل كل كتبه مفيدة، كل كتبه، حتى لا يخطئني اللغويون، كل كتبه مفيدة. هذا الرجل wuxuu sameeyey kitaab dhahdo التربية المنهجية، dadka see loo tarbiyadeeyaa si methodology ah, si maaragtay manhaji ah. Waxaa ka mid ah kayfa nasnacu alqiyaada, min ayna yakhruju alqaa'id, halkuu qaa'idku ka soo baxaya. Marka taasi waa maxay? Waa alqiraa'a alwaasica. Akhriya, qiraa'a waasica akhriya. Laa taqra'u qiraa'a satxiya, walaa taqra'u qiraa'a juz'iya, walaa taqra'u qiraa'a sariica. Qiraa'adu waa inay camiiq noqoto, waasicana noqoto. Camiiqna iyo waasic waxaa kasii fiican inay noqoto qiraa'a ta'amuliya, khaasatan qiraa'aadka kutubta ninkaas sheekhaas. Calaykum bihi, calaykum bihi. Arrinta koowaad waa taa. Arrinta labaad een u baahannahay tarbiyadda manhajiga ah waa inaan galno tarbiyad manhajiya, bimacnaa qofka aad u arkaysiin inuu ruuxdan iga tarbiyadeynayo, ka faa'iidaysto. Anta laa tartabit bishaks, irtabit bilafkaar. Waxaad leedahay hebel jayid fi tarbiyati ruux, ha u tagno. Hebel jayid fi tarbiyati alafkaar, hebel jayid fi tarbiyati alqiyaada, hebel jayid xataa hadduu isku fikir adayn qof, hadduu xataa calmaani yahay, laakiin ladayhi ruux qiyaadiya oo bixinaya afkaar qiyaadiya, ka faa'iidayso. Hada hakada. Marka ka faa'iidaysta qofka aad u aragtaan inuu bixin karayo waxyaalada caynkaas. Arrinta saddexaad waxay التدريب، التدريب النظري والتدريب العملي. Waa inaan samayno tadriib qiyaadi ah oo mid nadari ah, theory ah, oo afkaarta la barto, iyo mid camali ah. Inta shaqa laysku diro loo soo qabto si hogaannimo ah. Qofka waxaa leedahay soo qaban qaabi rixla naajixa. Hebel waxaa leedahay waxaa soo qaban qaabisaa matalan leyla, sahratu leyla mumayasa. Waxaa soo qaban qaabisaa matalan barnaamij iclaami naajix oo hadif ah. Waxaa soo qaban qaabisaa matalan inaan samayno barnaamij maaragtay fikri mucayan. Soo qaban qaabi matalan barnaamij siyaasi ah oon rabno dadka madaxooga inaan ku bedelo, caqliga dadka inaan bedelo. Maskaxda binaadamka waa la bedelaa moogta, maskaxda waa la bedelaa, maskaxda dadka dad baa sameeya maskaxda. Alaan halkan waxaan ku hayaa kitaab uu qoray nin la yidhaahdo maaragtay mooyo si fiican lagu soo baxay, ma soo baxay, Henry Kissinger. Waxaa la alqiyaada, waa lix diraase oo laga sameeyey fi الاستراتيجية العالمية. Kitaabku waa ilaa iyo 510 page, 510 bog weeyaan. Waxaa dhahdaa alqiyaada, ست دراسات في الاستراتيجيات العالمية.
Waa inaan istiraatiijiyaadka kutubta caalamiga ah aan akhrino. Kayfa tagayara alkown, suu adduunka loo bedelay. Matalan, see loo sameeyey qadiyat abrahamiya? Waxaas ka yimid waa laga soo fikiray dadka marka lagu bedelo. Dawaahirta gariibka ah inaan daraasayno sidii aanu afkaar u samayn lahayn. Qof baa laga soo sameeya. Hal yumkin an nugayira 10% min almujtamac afkaarahum? Inaan 10% fikradda mujtamaceena, matalan mandiqad baan qabsanaa, Somaliland waxaan qabsan karnaa, matalan gobol ka mida ayaan qabsan karnaa, ma bedeli karnaa fikirkooda, habkay u fikirayaan muddo 2 sano ah? Jabuuti ma bedeli karnaa muddo 3 sano ah, 2 sano ah? Ma bedeli karnaa matalan Kismaayo dadka intaan mandiqad qabsano oo ku sii dayno afkaar noocan? Hakada alqiyaada, hakada tasmac. Marka waxaa dhahdaa التغيير التمهيدي maaha تغيير حقيقي. Hordhac maxaan samayn karnaa? Waa mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xayaakum allahu xayaatan tayiba sheekhana. Allah ku barakeeyo. Darsi qayima oo aad iyo aad muhiim u ah ayaynu galnay. Insha Allahu tacaala duruus kuwan la mid ah ayaynu ka faa'iideysan doonaa sheekha. Waxaan furi doonaa su-aalaha. Gacanta ayay taagi doonaan. Mustafa Ismaan ayaan soo dhaweynayaa. Cali Fawda Cabdilaahi. Su-aalaha aynu kusoo dhawaana insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Inanka Khaldoon ugu horan. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan u salaamayaa sheekha iyo akhyaarta meesha ku jirtaba. Sheekha aad baan uga mahad celinayaa sida uu wacyiga bulshada isaga xil qaado inuu kor u qaado runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa bartan. Wax su-aala ma qaba, laakiin waxaan rabay inaan sheekha ugu hambaliyeeyo uguna mahad celiyo xilka uu iska saaro kor u qaadida wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Aad baan uga mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, jazakum Allah khayran. Ahla wasahla, jazaak Allah khayran.
Waad mahadsantay walaal. Waxaan soo dhaweynayaa inankaa ku xiga Khaldoon. Soo dhowo. Macruuf Muxiidiin, soo dhawaada insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Aad baan ugu mahadsan yahay Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, baaraka Allah fiiga leenahay mawduucan muhiimka ah uu inoo soo jeediyey. Sheekhana xaqiiqatan waa caalim mufakir ah oo waayadan dambe aniga aan aad u fiirsanayay maqaalaadkiisa oo Facebook uu soo dhigo, wax badan aan ka faa'iidaystay. Waxaan rabay inaan markaa hal su'aal ah weydiiyo. Intuu mawduuca ku jiray ayuu mar wuxuu soo qaaday, maadaama mufakiriin badan oo caalamul islaami ay ka soo baxeen khilaafadii alcuthmaaniya markay burburtay kadib, laakiin afkaaro kala duwan ay lahaayeen. Qaar waxaa jirtay qabeen inaanan dowladahani ay reer galbeed ka dhiseen aanan lagu biirin oo ay mujtamac hadda iyo cusub la asaaso. Kuwo waxaa jira iyagana qabay inay ku biiraan muxuu ahaa dowladahan reer galbeedku ay dhiseen. Laakiin kuwii aanan qabin inaanan lagu biirin natiijo maynan keenin. Kuwii qabay in lagu biiro dowladaha reer galbeedka ay dhiseenna natiijo muuqata maynan keenin. Marka maxaa la dhihi karaa al-umma alislaamiya jidka u furan maanta oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu dhiirigelin lahaa? Lianna dhalinyarta maanta waxaa ku dhacay takhabudaad fikri ah oo aad u darana ku dhacay. Xataa mufakiriinta soo baxay afkaaro kala duwan oo qaar ay aad ugu fog yihiin, muxuu ahaa fikirkooda aad u noqday xag jir, kuwa dhexdhexaada, kuwa markii ay dowladaha galeen iyaga naftirkooda dhinacii cilmaaniyadii kasoo jeestay ayaa jiro. Marka muxuu noqon karaa fikirka maanta la qaadan karo in al-umma alislaamiya la soo celiyo qiyaadadeedii, la soo celiyo sharafkeedii iyo qiimaheedii, Iyadoo dib loogu dhaqayo shareecadii Ilaahi subxaanahu watacaala ee islaamka ee dhabta ahayd. Marka ani Sheekh Bashiir arrintaasaan rabay inaan weydiiyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Waad mahadsantahay walaal.
Jazaak Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah kheer ustaadkaygii. Waxa weeyaan waa ku mahadsan tahay dhiirigelinta iyo su-aashaba. Horta marka koowaad, ummaddan islaamka ah, falsafadda dowladda islaamka lagu dhisay iyo falsafadda dowladda reer galbeedka lagu dhisay baa kala duwan. Falsafadda dowladda islaamka lagu dhisay waxay ahayd alumma suma dawla. Falsafadda dowladda reer galbeedka lagu dhisayna waxa weeye addawla suma alumma. Si kale haddaan kugu dhigo, waxa weeyaan falsafadda nabawiga ah sal ly slam, hadday falsafadaan isticmaali karno, inkastay falsafad ka sarreyso, waa laa mushaaxata fi listilaax, waxaan isticmaali karnaa nebinimadu waxay ka shaqaynaysay inay dadka Ilaahay ku xidho awalan, kadib markaana ay xoreyso min khilaal risaala, kadib la dhiso umma, kadibna loo dhiso dowlad ummadda ilaalisa. Fikirka reer galbeedku mundu dowladdii Greega iyo dowladdii maaragtay Romaanka, addawla suma alumma, addawla tasnac alumma, ummadda dowladdaa samaynaysa. Walidalika kul almufakiriin fi lgarb waxay ka fikiraan binaau dawla. Dowladdu waa mas'alad muhiim ah fi lfikr algarbi. Fi lfikr alislaami dowladdu waa muhiim, lakin awlawiye maaha. Awlawiyaddu waa ummadda weeyaan. Marka alumma markay dhisanto, tilqaa'iyan waxaa dhismaysa addawla. Annaga markaa laba shay baa inagu dhacay fi ithra suquut alkhilaafa alcusmaaniya. Arrinta koowaad ee muslimiinta ku dhacday waxay ahayd in la burburiyey muslimiinta, la tamsiiqiyey, waaqic loo abuuray cusub oon horey u jirin, waaqiciina looga dhigay xaqiiqo, xaqiiqadiina ay liqeen dadka muslimiintu, ay aqbaleen. Waxaa loo yaqaana addawla alqutriya. Addawla alqutriya markaa waxay noqotay waaqic, laakinaha fi lxaqiiqa tukhaalif alislaam. Islaamka waqtigii xooga badnaa way jirayeen duwal islaamiya, lakinaha kaanat cimlaaqa, dowlat alandalus, dowladihii muwaxidiinta, dowlado badan baa soo bixi jiray. Inta badanna dowladahaas iyagoo dowladaha waxay ictiraafsanaayeen addowlatu almarkaziya, misla dowla alcabaasiya, laakiin waxaa la isku khilaafsanayn wujuud alumma. Qofku hadduu ka guuro matalan meesha ay muwaxidiintu xakumaan uu u guuro meel cabaasiyiintu xakumaan, lama weydiinayo jinsiyadiisa, wuxuu noqonayay liannahu min alumma. Walidalika qur-aanka waxaa ku qoran in maaragtay qofka hadduu ka soo hijroodo daarul kufriga daarul islaam yimaado, ya inaku inaga mid noqonaya. Lakiin hadduu iska joogo meesha gaalada, wax wilaaye ah uu inagu leeyahay ma jirto. Hadduu gargaar niga dalbadana gargaarha, ilaa an yakuun inay jirto miisaaq baynakum wa bayna qawmi alladii isagu dhex fadhiyo haddayna jirto. Marka taasi waxa weeyaan waa mushkiladaas, waa mushkilad muhiim jiddan weeyaan. Annaga marka waxay ila tahay iminka waxaa socda waxa dhada muraajaca. Waa sax weeyaan, taariikhda markay bilaabmayso sibaa loo galaa, dad baa galay, naajixiin bay meelo ku noqdeen, meelna ku fashilmeen. Najaaxa ugu weyn ee fikirka islaamiga uu keenay waxa weeyaan binaau daat, daatiyada islaamka. Maanta annagoo kale inaan leenahay afkaar islaamiya, taasaa keentay inay jirto muqaawama islaamiya, inay jirto muqaawama wataniya, fikir islaamigaa sameeyey. Marka taasi waa najaax. Inay hable xijaaban jiraan waa najaax. Inay dadku rumaysan yihiin almarjiciya alislaamiya waa najaax. Laakiin waxaa lagu fashilmay oo fashilkana inta badan aniga waxaan aaminsanahay 60%, 70% waa khaariji weeyaan. Limaada? Lianna dowladaha markaziga ee adduunka qabsaday ma rabaan inay dad islaama soo baxaan waqti dhow, ma rabaan, soo noqon doonaan, lakin ma rabaan iminka. Walihaada aniga waxaan aaminsanahay marxaladan oo marxalatu lmuraajaca. Waxaan muraajacaynaynaa almashaariic, mashaariicdii naga horreey oo dhan, min Maxamed min Jamaadiin Afghan ilaa laga soo gaadhayo maaragtay dadka maanta wax wada. Waxaan idhahdaa min ruwaadi nahda ila xarakati nahda, mashruuca saas weeyaan, min ruwaadi nahda Ruwaadu nahda waa raggii maaragtay 200 oo sano ka hor nahdada kiciyey islaamka ilaa xarakati nahda anoo sheegay. Marka atacasuraat walfashal waa inaan diraasa ku samayno, annajaaxaat waa inaan samayno, yani alikhfaaqaat walnajaaxaat waa inaan samayno. Muraajaco. Arrinta labaad waa inaan dib u dhiska inaan bilowno. Jiilka qiyaadiga cusub waa inuu bilaabo dib u dhis. Laa yajib an nahrub an nataharaba min alwaaqic, kama baxsan karna waaqica. Hadihi duwal mawjuuda, dowladahan reer galbeedku noo karin way joogaan, waa waaqic jooga weeyaan, laakiin laa najcaluhaa inay yihiin hadaf istaraatiijiya. Islaamiyiinta khata ay galeen waxa weeyaan Masri wuxuu haystaa inay Masar tahay hadaf istaraatiiji ah. Annagu haddaan Soomaali nahayna dowladaheena yar Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya inay hadaf istaraatiiji tahay moodayna. Laa, hadihi wasaa'il waa inay ka dambaysa ahdaaf istaraatiijiya. Dad baa ku oranaya waxay wadaan wadaadadu dowlad weyn soo xeshaan, wama almaanicu fi dalik? Alkullu fi lcaalam wuxuu u socdaa inuu dowlad weyn sameeyo. Maaragtay Ruushka wuxuu u socdaa inuu sameeyo Ruusiya alqaysariya. America wuxuu wadaa Trump America alcudma. Waxa weeyaan كل الناس يسعون إلى أهداف كبيرة جدا. Xulmigaagu waa inuu ka weynaado waaqicaaga. Marka taasina waa muhiim weeyaan. Marka naxnu nacmalu fi lwaaqic duna an nabtacid canhu, duna an nataharaba minhu, duna an maaragtay an nansaxiba min alwaaqic xata laa nacmala fi نعمل ka shaqeynaa. هل نذهب إلى مارس بحيث مصر؟ لا، أنا موجود في هرجيسة، أنا موجود في جيبوتي، أنا موجود في جيجيجا، لابد أن أتحرك هنا، ولكن عندي بوصلة. Marka boosaladu waa inay noqoto binaa lumma, inaan ku dadaalo binaa dawla, waxna dawla islaamiya culaamiyadaas ka dayno, binaa lumma. Ilaahina wuxuu yihi subxaana wa tacaala marka ummadda la dhiso, aladiina in makkannaahum fi lard, dowlad ummaddii alla dhisay baa dhulka loo dhibaya, laakiin maaha dowlad inta lagu dhibo ummad ma dhisi karaysid. Addawlatu laa tabni lumma wainama tudaaficu can lumma, taxmi lumma, ummadda ilaalisaa, tuxaqiqu masaalix alumma. Lakin aweyna alumma, ummaddii aaway, ummaddii lahayd qiyamka iyo afkaarta iyo maraajiciyada aaway? Laabudda min binaa'iha min jadiid. Marka aniga waxaan arkayaa inaan mashruuceena dib ugu noqono, mashruucu lbinaaga inaan ku noqono. Alhadaf alasaasi lildacwa waa maxay? Bacda cibaadat illah, bacda tacbiid innaas lirabbi innaas, binaa ilumma, ثم ما وراء بناء الأمة بناء الدولة، ثم ماذا نريد من الدولة؟ أن تحمي الأمة. لكن أمضت ما دولة maxay noqotay? تتغول على الأمة، ummadday baabiisaa, تأكل الأمة. Marka saas inaan fahmin saabaan walaa. Jazaak Allah khayr.
بارك الله فيك.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Waxaan su-aasha kusii xigtaan oo keliya Khalduun, soo dhowo. Nimcaan, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Sheekh. Alaykum salaam waraxmatullah, soo dhowo, su-aashaada toos u gal walaa.
Waan dhowahay sheekha. Marka koowaad aadaan u salaamayaa sheekh, Allah ku barakeeyo juhdiga iyo dadaalka aad ku bixiso wacyiga ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed inaad ku darsatana Allah ka abaalmariyo. Hadda waxaynu noolnahay, sida Sheekh Bashiir la wada ogyahay, xilli mataqaanaa ay mataqaanaa wacyigii ummadda Soomaaliyeed uu hoos u socdo, lana mataqaanaa wajahayo dhibaatooyin fara badan oo fikira. Marka dhalinyarta maxaad kula talin lahayd oo dhihi lahayd si wacyigooda diinadu kor ugu socdo? Tallaabooyinkaad kula talin lahayd baan rabaa sheekh inaad nagula wada taliso dhalinyar ahaan. Jazaaka Allahu khayr.
Jazakum Allah khayr. Horta ikhwaani fillah, waxaa jira, bismi illahi raxmaan raxiim, jazaak Allah khayr akhi, aad baa mahadsan tahay, waanad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada insha Allah. Waxaa jira ikhwaani fillah, likulli marxalatin qiyamuha wabaadi'uha wa taxadiyaatuha. Waxaa laga yaabaa markii dacwaddan Geeska Afrika laga bilaabaya saxwada islaamka oo u baahan mar inaan isleera eegno si fiican diraase cilmiya, taxadiga ugu weyne yaallay wuxuu ahaa shuuciyad iyo waxaa yaallay diin la dagaalan. Marka dhalinyaro fara badan baa soo baxday oo diinta jecel, u dagaalamaysa diintana. Culummadu qaarkood aad la nooshihiin ood aragtaan dadkii waktigaa soo baxay sida Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil oo kale iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo khayrahum.
Xasan Cabdisalaam iyo waa nitaaju almarxala almaadiya. Limaada? Lianna marxaladaas waxaa dadka soo badbaadiyey waxay saddex shay. Waxaa dadka soo badbaadiyey wuxuu ahaa alkutub alislaamiya. Dadka kutubta islaamiga xoog bay akhrin jireen, khaasatan kutubtii ay qoreen almu'asisuuna, alaabaa almu'asisuun. Waxaa jira Maraykanka waxa la dhahda alaabaa almu'asisuun, dowladda Maraykanka odayaashii asaasay, waa la akhriyaa afkaartooda xataa si loo ilaaliyo adowla alamrikiya. Saxbadan waxay leedahay caalamigaana aabaa mu'asisuun ay leedahay, sawaa kan ikhwaan oo salafiya waxay doonay ha noqoto, laakiin aabaa mu'asisuun ay leedahay. Matalan Abulacla Almawduudi oo kale raximahullah, kutubta uu qoray waa kutub abuurtay aljiil asaabiq, Sayid Qutb oo kale, Maxamed Qutb oo kale, Maxamed Alghazali oo kale, Malik bin Nebi oo kale, wagayruhum. Maaragtay madrasadii maqribiga ahayd, tii jazaa'iriga ahayd, tii hindiga ahayd, tii masriga ahayd, tii suuriga ahayd. Marka waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeyaan laabudda min qiraa'at, waa muhiim weeyaan, iyo jiilku waa inuu wax akhriyo si uu ula noolaan karo. Marka maanta wadcigu waa isbedelay. Wadciga maanta waxaa jira waxa dhahdo afkaar caalamiya cawlamiya. Beri hore waxaa jirtay afkaar caalamiya faqad, lakin imika waa afkaar caalamiya cawlamiya. Maxay ka dhigan tahay afkaar caalamiya oo dunida rabta in sida la rabo in laga dhigo? Cawlama, globalizationku maxay? Globalizationku maxay? Waa dadka in la careeyo oo dadka isku ekaadaan. Waa daahira qariiba jiddan, adduunka hore u soo maray. Marka waxaan u baahannahay inaan yeelano dadku si imika si mida u heesaan, si mida u gabyaan, si miday u cabiraan farxadda, si miday u cabiraan murugada. Lakin naxnu laa nuriid hada, nuriid an namlika shakhsiyatana althaqaafiya, shakhsiyatana alfikriya, shakhsiyatana alxadaariya. Marka taasi waa iyadna waxay nooga baahan tahay inaan taxadiga aan ka hor tagno. Arrin kalaa jirta oo muhiim ah. Maanta fasaadka siyaasiga ah iyo fasaadka thaqaafiga ah iyo fasaadka maaliga ah iyo fasaadka xadaariga ah way wada socdaan fi aani waaxid. Annaguna waxaan u aragnay si aan nafteena u badbaadino inaan muxaadaraad ka dhigaysano masaajidda iyo youtubada, youtubeka iyo iclaamka mucaasirka ah. Almuxaadaratu waxdaha laa takfi. Waxaan u baahannahay in aan ka hortagno mashaariicdan iyo mashaariic. Mashruuc kasti wuxuu u baahan yahay in mashruuc laga hortago. Marka dad waxaan oran lahaa inay jalasaad la sameeyaan alaabaa almu'asisuuna fi bilaadihim oo ay ka reebaan tawriith waxay hayaan, inay ka reebaan, kadibna ay ku dul dhisaan waxa ay rabaan, waxay hayaan, waxay raggaas odayaashaasi hay hayeen. Camaliyatu tawriithkuna inta badan waa inuu ka yimaado odayaasha, lakiin hadduu ka iman waayo waa in laga soo qaado oo loogu tago maaragtay kuhuufta ay ku jiraan, hoogga ay ku jiraan loogu tago, la dhahdo maada cindakum. Markaasi waxaan u baahan nahay inaan saas samayno qiraa'a. Labo, waxaan u baahan nahay inaan mashaariic samaysano. Saddex, waxaan u baahan nahay inaan odayaashii hore dacwaddan soo maarata ku soo raagay inaan ka reebno dhaxalkii oo aan la fadhiisano oo nin walba jalasaad la samayno, 10 jeeso, 8 jeeso ka qorno oo ka qabanno cajalado oo waarino si aan haddeeta ugu dul dhisno waxa aan rabnaa anaku ka jiil jadiid inagu markaa tihiin. Ma alladii yumkin an tafcaluun? Shukran, jazakum Allah khayr.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Labadii su-aalood ugu dambeeya ayaynu ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan siin doonaa markan inanka Khalduun ay ugu qoran tahay. Soo dhow akhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctoorka iyo dhammaan akhyaarta kale waad salaamay.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Waraxmat ullah.
Waxaan weydiin lahaa ustaadka, Allah barakeeye. Sidaa ognahay, ummadda muslimka ahi waxay ku dhisan tahay ama meesha lagu soo tarbiyeeyo oo laga soo saaro oo masaajida. Jiilka asxaabada halkuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaat kusoo tarbiyeyey oo ka soo saaray waxaa weeye masaajidka weeye.
Annaga ka Soomaali ahaan masaajideena waa aragtay xaalkooda, muxaadaraad iyo fiql cibaadaad bay badan u badan yihiin. In lasoo saaro jiil qaa'ida oo adduunkan hogaamiya oo siyaasiya ma jiraan. Marka sheikh, waxaan weydiinaya, sideebaa lagu soo celin karaa dowrkii masaajidku ku lahaa inuu soo saaro jiil qaa'ida oo adduunkan hogaamiya?
Jazaak Allah khayr. Waxaa la isweydiiyey daraaso laga sameeyey Falastiin, min ayna kharajat almuqaawama, waxay kasoo baxday muqaawamadu? Qaaluu min salaasati, saddex meelood bay kasoo baxday: almasaajidu awalan, suma almadaarisu thaniyan, suma xarakatu Xamaas thalithan, ama xarakatu ljihaad waxay doon magac doon, ama xaraka ay xaraka islaamiya meesha ka jirta. Marka masjidku islaamka wuxuu leeyahay door mixwari ah. Walihada waxaa jira diraase aan maalin akhriyey oo qortay calmanatu lmasaajid, in masaajidda la cilmaaniyeeyo. Si masaajidda loo cilmaaniyeeyo waxaa la sameeyey mashruuc calmanat almasaajid. Wadaadadu iyakoo ogeyn yaa loo soo dejiyey barnaamijka, way dabaqaan iminka. Wadaadku wuxuu koranaya markuu maskiidka joogo anu siyaasada kama hadlo, khalaas, ta'athara bilcilmaaniya. Mid kale wuxuu ku leeyahay anigu ma gala khilaafaadka adduunka jiray, waxaan ka hadlaa wax la yaqaano. Idan haddaad ka hadlaysid wax la yaqaano, limaada takhtub? Marka maskiidku waa la calmaaniyey, si toosana waa loo cilmaaniyey fi duwal islaamiya. Arrin baa inii sheegaya, laakiin waad la yaabaysiin. Wujuud wasaarat alawqaaf fi duwal islaamiya waa calaamatu marad, maaha calaamatu sixa. In la sameeyo wasaarat alawqaaf waxay kagan tahay in diintu ay leedahay wasaarad. Islaamka Ilaahay soo dejiyey ee ah inuu madaxweynuhu ku dhaqmo, oo ra-iisul wasaaruhu ku dhaqmo, oo madaxweyne ku-xigeenku ku dhaqmo, oo wasiiradu ay ku dhaqmaan, oo culimmadu ku dhaqmaan, oo ducaadu ku dhaqmaan, oo qoysasku ku dhaqmaan, oo mujtamacu dhan ku dhaqmo, wasaarad baa loo sameeyey. Wasaaradda baa ka mas-uula, bimacnaa waa calmanatu dawla. Waxa weeyaan wasaaraddaasi diinteeda ka mas-uula. Marka wasiirka awqaafta wuxuu qoran ku hadlayo, annagu haddaan diintii mas-uulka nahay, diinta islaamkana wasiirka mas-uulka maaha ama wasaarad, waxaa ka mas-uula alummatu kulluha, ummadoo dhan baa ka mas-uula. Walidaalika khitaabka qur'aaniga wuxuu la hadlaa alumma, ya ayuha aladiina aamanuu. Lama hadlo xukaamta, lama hadlo islaamka, shicibkana lama hadlo, alummatu kullaha buu la hadlaa. Takhasusaad marka dambe imanaya, siyaasiyiintu waxay ka dabaqayaan islaamka intii maaragtay siyaasadda ahayd, dhaqaaluhu waxay ka tijaartu intii tijaarada ahayd, culummadu intii cilmiga ahayd, nin walba jaanibkiisu ka dabaqi, qoysku ka dabaqi qoyskii intii ahayd. Laakiin jumlatan islaamku waa kullu. Walidaalika cilmanadii way najaxday fi lmasaajid, aqlab duwal islaamiya way ka najaxday. Khudbad yar baa lagu soo qoraya oo 10 minid ah, 10 daqiiqa, 5 daqiiqa ah, oo baarid ah, oo ka sheekeynaysa waxa aanan jirin dadka dhibaata haysa. Markuu kitaabka maranaya wadaadku wuxuu ka hadlayaa almaadi, alxaadir maba joogaba. Fiqiga markuu ka hadlaya wuxuu ka hadlayaa diyatulmar'a, marka laga hadlaya gabadhu maaragtay magteedu ama diyadeedu ma ninkay lamid tahay mise waxa weeyaan diyadeedu waa diya nus ah. Nusuusta ma taxliilinaya, wuxuu taxliilinaya aqwaal culamaa saabiqiin faqad. Markaasuu leeyahay jumhuurka halkaa bay ku tageen, lama dhaafi karayo, dhima ma iman karayo waaqica maanta. Laa yunaaqish alqadiyata min manduur waaqici, min manduur cilmi, min manduur ta'siili, min manduur tanziili, ma karayo laannu yakhaaf. Wadaadadu masaajidda waxyaalada seexiye waxaa ka mid ah saddex meelood way ka baqaan masaajiddu: dowladahan way ka cabsadaan, shicibkana way ka cabsadaan, jamaacada ay ka mid yihiinna wadaadku ka cabsadaa. Oo jamaacada uu ka mid yahay waxay aaminsan tahay hadduu sheegi waayo waa la qabsanaya, hadduu dhaafo saqfi waa loo xadidi. Annagu waxaan u baahan nahay min saqiifati alinsaan ilaa saqfi alqur'aan.